Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiiba meel kastoo aad joogtaanba, halkani waa telefishinka iyo raadiyaha Puntland, stuudiyihiisa magaalada London. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij dood ah oo ku saabsan doorashada Soomaaliya ee la filaya inay dhacdo sanadka 2020 dabayaaqadiisa, oo aan ku qabanayno stuudiyaha telefishinka Puntland ee magaalada London. Waxaa socota dood ku saabsan doorashada laga qabanayo Soomaaliya sanadka 2020, taasi oo la doonayo in lagu soo xulo xildhibaanada matalaya shacabka Soomaaliyeed, noqonayana kuwa dooran doona madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya ayaa waxa ay diyaariyeen in doorashada soo socota ay noqoto mid qof iyo cod ah. Haddaba shacabku waxay isweydiinayaan sidee bay suurtagal ku tahay in doorasho noocaasi ay ka dhacdo Soomaaliya iyadoo aan weli la gaarin dhammaystirka waxyaalaha ka horeeya in ay tahay in la dhammaystiro inta aan la gaarin doorasho noocan oo kalea, waa qof iyo cod, inuu qof walba xaq u yeesho inuu codkiisa dhiibto. Waxaynuna la soconaa in wakhtiga u haray xukuumaddu uu yahay mid kooban oo laga yaabo inaan lagu diyaarin karayn doorasho qof iyo cod ah. Haddaba barnaamijkeennan waxaan ku lafaguraynaa su-aalahaas ay dadweynuhu isweydiinayaan oo ku gadaaman doorashada la doonayo inay dalka ka dhacdo sanadka 2020 dabayaaqadiisa, oo ah xilliga baarlamaanka la doorto, iyo bisha February ee sanadka 2021 oo ah xilliga la dooran doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaana barnaamijka iigu marti ah oo arrintaa ila falanqeyn doona Aweys Yuusuf oo ah guddoomiyaha macadka daraasaadka ee Hayaan, sidoo kale Maxamuud Cabdi oo ah cilmi baare dhanka caafimaadka ah kana faallooda arrimaha siyaasadda. Waxaa sidoo kale iigu marti ah Cabdirashiid Nuur Cumar oo asaguna ah qoraa ka faallooda arrimaha bulshada. Kusoo dhawaada telefishinka Puntland. Waa hagaag. Haddii aan marka ugu horeysa aan Aweys adiga aan ku siiyo su-aasha ugu horeysa, ka hor inta aynanba ka hadlin doorashada oo barnaamijkan uu ku saabsan yahay, imise hab doorasho ayaa ka jira dunida oo loo isticmaalaa in madaxweynaha ama xildhibaanada baarlamaanka in lagu soo doorto? Hababka loo raaco doorashooyinka taab?
Haddaanu ka hadalno dowladaha leh axsaab tiro badan oo aanan ahayn hal xisbi keliya, waxaa la isticmaalaa dhowr qodob oo kala duwan ama dhowr nooc oo doorasho oo kala duwan. Waxaa ugu horeeya oo wadamo badan ay isticmaalaan codaynta la yiraahdo aqlabiyadda. Kan guulaystay ayaa wuxuu idil wada qaadanaya. Waxaa ku xiga markaasi midda la yiraahdo matalaadda proportional representation. Waxaa kusii xiga midda isku dhafka ah iyadana oo laysku dhafayo tan aqlabiyadda iyo tan proportional representation. Waxaa kaloo jira mid kaloo la yihahdo codaynta bedelka ah iyo codaynta kordhiska ah. Intuba waa nooc
Waa habab kala duwan oo caalamka wax looga doorto.
Adduunka oo idil looga doorto. Waxaana isticmaala dowladaha reer galbeedka, dowladaha Afrikaana, dowladaha Asiana iyo Maraykankaba.
Waagaag, su-aasha igu xigtay bay noqonaysaa aan Maxamuud kusiiya adigan ku weydiiyo. Marka ma jirtaa hababkaa uu Aweys hadda inoo sheegay mid ka mid ah oo dalkeena laga isticmaalay doorashooyinkii isdaba mariyay oo soo dhacayay oo hadda ka hor ama burburkii kadib?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Kulli aad baa mahadsan tahay. Horta yani jawaabta uga soo bixinayay waxaan ku dari lahaa keliya waxa weeye nidaam isagu mutakaamil ah oo is haysta oo kulligii wada saxa ma jiro, mid wada khaladana ma jiro. Mid walba wuxuu leeyahay faa'iido, khasaarana waa leeyahay. Middan ah yani qofku inuu qaato wuxuu rabo oo kii guulays ha qaato la yidhaahdo oo iska sheekeynayay, ciladeeda waxa weeyaan had iyo jeer waxaa wax qaata xisbiyaasha waaweyn, waxaa ku qada kuwa yaryarka ahaa.
xisbiyaasha yar
Middan kale ka isu dheelitirana proportionalkaana waxaa wax hela kuwa yaryar oo badan. Markaasaa waxaan la helayn dowlad yani hal xisbi u xukumo. Meesha midda hore uu xisbi xoogeysanayo.
Marka waa inay dowlad wadaaga timaado.
Waa inay dowlad wadaaga timaado. Dowlad wadaagna sideeda waa dowlad daciifa wey oo aan iska Dhacaysa haa, oo dee qofkii waa la baxaya.
Aan tabar badan lahayn.
Marka horta qofka yani yidhaahda waxaan dooranayaa nidaam baan dooranayaa, waa inuu wax u doortaa, ma aha inuu kanu kan ka fiican yahay. Waa inay jiraan waxyaaba yani asaas u ah. Wax walba wuxuu leeyahay mabaadi asaas ayuu leeyahay.
Mabaadida asaaska ee doorasho kastana waxa weeye waa dhaqankaaga wey iyo bulshadaada ayay ku salaysan tahay, ee maaha wax lagu soo minguurinayo oo lagu oranayo Ingiriiska ku dhaqma ama waxa ku dhaqma Maraykanka iyaga fiican maaha. Qolo walba waa la rafaadsanyihinkooda. Marka innagu nidaamka doorasho aynu galnay kii ugu dambeeyey wuxuu ahaa 69-kii, 50 sana laga jooga doorasho cod lagu bixiyo markaasaa u dambeysay. Iyadana waxaa noo keenay Talyaaniga noo keenay, ma ayn mid ano aynu samaysana ma ahayn, waa nidaamka Talyaaniga. Faa'iidooyin buu lahaa, waa lagu soo gudbay. Laba mar baa Soomaaliya qabatay intay xor ka ahayd, laba mar oo keliya waxaa la qabtay doorasho, 64-kii iyo 69-kii. Labadabana waxaa la isticmaalay waxa weeyaan codaynta Aweysu ka sheekeynaya, qofkii badsada ayaa xubinta qaadanaya. Talyaaniguna isagaa baranaya markaas inuu horta doorasho samaysto, oo inagoo kaanu ka qaadanay ma isagana wuxuu qaatay midka kale oo ah proportional representationka. Waxaa Ilaahay qadaray waxa inay dowladda Soomaaliya ay ahaato mid degan oo xisbiga SYL baa badanaa iska qaadanaya wixii meesha yimid. Dowladda Talyaanigana dagaalka labada adduunka ilaa iyo 90-meeyadii inay soo mareen malaha 51 dowladood oo mid walba dhacaysay. Sababta waxa weeyaan waa xisbiye isu tagtagay weeyaan, qofku markuu xoogaa yara rafaada ula tegay. Marka innagu waxaan ku salaysnay waxa weeyaan nidaamka ahaa in qofka guuleysta u qaato wixiisa. Waxaana lagu qabtay laba doorashaa lagu qabtay amaanaya 50-meeyadii in Talyaanigu joogay, oo ah kuwa munishibiyada iyo kii 58-kii. Inta xorka la qaat xorriyada la qaatay waxaa lagu qabtay 64-kii iyo 69-kii. Kadib dee wixii ka dhacay waa la ogaa.
Waagaag Cabdirashiid, haddaan adiga ku imaado, laga soo bilaabo marka burburkii baynu soo gaarnay ilaa iyo shirkii Carta oo shir dib u heshiisiin oo Soomaaliya dowlad lagu dhisayay uu ahaa, ilaa iyo haatan oo aynu joogno xildhibaanada baarlamaanka oo aynu samaysanay iyo weli waxaynu samaysanay xildhibaano baarlamaan iyo xukuumado. Waa habkee marka nooca doorasho ee la raacay, maadaama aad degeysanaysay doodii Aweys iyo Maxamuud?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guuleed, horta aad baa ugu mahadsan tahay su-aashaas. Waa runtaayo, horta annaga Soomaali haddaan nahay marxalado badan ayaan soo marnay, marxaladahaas oo ka mid ah dagaal sokeeye. Dagaalkii sokeeye wuxuu nagu jiiday inaan u noqono sidii hore loo noolaan jiray ee ahayd in qabiil, suldaan, isimo ay wixii gacanta ku dhigeen markuu lumay nidaamkii dowladeed ee aanu lahaan jirnay. Marka hadda intaan xasuusanno, laga bilaabo dowladdii Xasan Sheekh aan u malaynayaa wixii ka horreeyey waxay ahayd wax ay soo doortaan isimada ama kaaba qabiilada ama odayaasha cuqaasha qabiilka. Waxay ku dhisnayd hab qabiileed oo qabiilkaas markuu soo qofkiisa soo doorto ayuunbuu imaan jiray baarlamaanka. Macnaha tan hadda Farmaajo ayaa ugu dambeysaan u malaynayaa mid la doortay oo dadku intay doorteen oo kadibna dib loo doortay. Marka ilaa iyo hadda waxay u muuqato waxay tahay waa in qabiil ay ku dhisan tahay arrintu, qof Oon weli laga gudbin oo systemkii qabiilka ahaa oo ninka ama suldaanka ah ama kaaba qabiilka ah ama odayga reerka ah inuu qofkii soo selected kusoo sameynayo, oo markuu soo selectionka soo sameeyo uu leeyahay annagu qofkan baa naga socda oo qofkan ayaa mithilaya annaga qaybteena.
Aan weli laga gudbin. Welina habkaasaan laga gudbin.
Welina habkaasaa lagu jiraa oo ma jiro hab hadda maanta oo dowladeed oo qofka uu ku yimid doorasho waxa uu dalka u qabanaya ama dadka u qabanaya.
Aweys, haye, maxaa ku daraysaa?
Burburkii kadib Soomaaliya baarlamaanka, xildhibaanada, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, ra-iisul baarlamaanka, dhammaantood waxay ku imanayeen xulasho. Xulashadaasna siduu Cabdirashiid sheegay, qabiil, kaba qabiil, isim, boqor, suldaan, malaaq, ugaas, kuwaasaa soo xulayay. Xulashay ahaydee ma ahayn codayn ka timid dadka shacabka ah. Waa kaa.
Welina lama gaarin meeshii la socday. Waa hagaag. Maxamed, sideedaba waxaan maxaynu horta ugu baahan nahay in la isdoorto? Maxay tahay muhiimadda ku jirtaa in la isdoorto? Miyaan iyadoon la isdooran aan la noolaan karayn?
Waa la noolaan karaa. Doorashadu yani nolosha daruuro uma ah.
Daruuro maaha, laakiin waxa weeyaan waa hab aad u baahan tahay inaad martid haddaad tirahdo waxaan ahay dowlad dimuqraatiya. Dimuqraadiyadu yani waxyaabaha lagu saleeyo waxay ka mid tahay oo muujinaya inaad dimuqraadi tahay waxa weeye inaad axsaab leedahay kow, iyo inaad doorasho samaysid sanooyin kadib oo aad cusboonaysiisid dadka loo soo dooranayo. Dowlado fara badan oo waxaa jira adduunka aan doorasho ka dhicin. Haddaad fiirsid 89-kii wixii ka horreeyey, wadamo badan oo maanta dimuqraadiya sheeganayo oo East Europe la oran jiray, bariga Yurub, ilaa iyo Eeshiyaasna oo kulligood shuuciga ahaan jiray, weligood doorasho kama dhicin.
Yurubta bari, wadamadii shuuciyadda ahaa,
Doorasho ka dhacda waxa ugu horreysay 90-meeyadii, waana noolaayeen oo weliba xoog lahaayeen oo qolooyin Warsaw la oran jiray oo NATO dhan ay ka baqi jirtay bay ahaayeen.
Midowga Sofiyeeti Ruushka uu horboodayay.
Ha, marka doorashadu yacni daruuro ma aha, laakiinse waxa weeye waa nidaamka ugu wanaagsan ee dadku ay ku dhaqmi karaan oo ay dowlad ku samaysan karaan, dowladdaas oo la oran karayo waxay wakiil ka tahay dadka.
Matalaadda shacabka.
Dadka shacbiga ayaa soo doortay oo qofku oranaya anigu cod baan leeyahay, qofkaasaan ku doortay. Laakiinse ma aha wax yani ay nolosha asaas u ah ma aha. Laakiin midda kale waxa weeye waa u baahan horta inaynu mar walba ogaano inuu doorashadu ma aha yani ghaayo amase meel lagu hirtoo la aado, waa dariiq la maro wey. Haddaynan ogeyn waxaan u baahannahay horta oo dowladda noocee u baahannahay, haddaynan marka hore qeexin oo aynu ka bilowno doorasho sidaan u dooranaa, ma hal cod iyo hal qof mase reeraa soo doorta, xoogaa waxaad moodaa inaynu yaro lumayno. Laakiin waa dariiq la maro weeye, waa dariiq loo baahan yahay weeye.
Marka hawl badan baa ka horeysa in la gaaro.
Waxaa ka horey waxyaaba badan baa ka horreeya oo yani aad moodo xoogaa inaynu marka arrimaha laga hadlayo doorashada inaan meesha la keenin asaasiyaadka hore. Haddaadan keenin dariiqu waxba kuma fadhiyo. Marka waxaa leeyahay doorasho ma la qaban karo, lama qaban karayo. Yani qof walba wuxuu leeyahay ra'yigiisa, waa run weeye, laakiin maxaa looga baahan yahay doorasho in la qabto horta? Midda kale waxa weeyaan Cabdirashiid baa ka sheekeynayay midda qabaliga ah. 20 sanaan ku soo soconnay ilaa iyo Carta, ilaa iyo hadda waynu ku soo soconnay oo waa lagu kala nabad qabay 20 sano wey.
30 sano ku dhowaad.
Marka haddii la yidhahdo hala bedelo, waayo hala bedelo, laakiin in la yidhahdo 20-kaa sano waxaynu soo sameyn dhan xaaraan bay ahaayeen oo haddeen waxaanu bilaabay mid xalaala, xoogaa waxaad moodaa inaan ay ku jirto faham la'aan xaggeenna ah in aynan fahmin ba horta doorashada waxay tahay. Nidaamka ay isticmaalaysa adaa samaystay, ma aha mid laguu sheegay maaha. Intay Soomaalida ku heshiiso tirahdo annagu waxaanu samaysanaynaa nidaam doorasho oo ku salaysan qabiilka, qof oran kara labaad waa khaldantiida.
Because dadku iyagaa doortay inay sidaas isu maamulaan ay ku noqdaan.
Iyagaa doortay nidaamka. Marka nidaamkan ah yani hal cod iyo hal qof waanu u iman doonaaye, laakiinse dadku inay horta raalli ka noqdaan nidaamka ay doonayaan inay wax ku doortaan, iyagoo aan tixgelinayn amase aan fulinayn barnaamij loo soo dhiibo la yiri barnaamijkaas fuliya, laakiin waa inay iyagu ay ku kalsoon yihiin waxa ay rabaan.
Wagaag, Cabdirashiid, dalkeena haatan waxaa la hadal hayaa in sanadka 2020-ka dhammaadkiisa ay doorashooyinkii bilaabanayaan, doorashooyinkii baarlamaanka ay ugu soo horeysa ay dhacayaan. Waxayna dowladda federaalka guddiga u saartay, sidaynu hordhici barnaamijkan ku soo sheegnay, ay sheegeen in dalka la saadaalinaya in laga qabto doorasho qof iyo cod ah oo dadku ay xaq u yeeshaan inay codeeyaan.
Sax.
Arrintaas sidee bay suuragal ku noqonaysaa baad u malaynaysaa?
Runtii horta sida hadda Maxamuud Hadaay hadalka uu sheegay ee ahayd 20-ka sane ee hadda aan ku soo dhaqannay, kolley waa lagu kala badbaado, cabaar baa lagu socday hawshaas. Hadda waxaa loo diyaar garoobay waa in wejiga labaad loo gudbaa, waana wax loo baahan yahay, to be honest, haddii xaqiiqda loo hadla, macnaha in la sameeyo doorasho ay dadka oo dhan raalli ka yihiin oo qofka codkiisa uu dhiiban karo, oo markaa ciddii uu arko inay dalkiisa iyo dadkiisa iyo asaga shaqsiyan ka dhaadhacdo inay wax qabanayso inuu doorto, xaq buu u leeyahay qofka. Laakiin waxaa meesha ku jirta timeka ama waqtiga hadda ma saamaxayaa in qof iyo cod la helo waddanka, annagoo fiirinayna macnaha hadda federal ayaa waddanka ku dhisan, system federal ayuu waddanka ku socdaa.
Waqtiga.
Marka federaalkii Haddaan runta u baxno, waddanka hadda haddaan south ka fiirino, qudhiisa weli fare kama qodna. Macnaha meelaha qaarkooda ammaan ma aha, meelaha qaarkooda weli dowladdu afku unbay ka tahay maahe ma xukunto, waxna kama qabato. Marka la sameynayo qof iyo cod, macnaha horta marka hore waa in waxaa ka horreeya aad waaqiciga ah ee meesha ka jira inaad salaxdaa. Markaas ayaa loo gudbi karaa qof iyo cod. Anigu hadda aragtideeda haddaa i weydiiso qof iyo cod,
Waqtigeeda lama joogo.
Waqtigeeda weli waxbaa ka dhiman. Macnaha waddanka isma raacsana. Yes, dowladdu wax weyn bay qabatay, waa soo dadaashay. Macnaha wejiyada istaabaha aan soo marna haddeer marka loo fiiriyo, macnaha wax badan ayaa qabsoomay, wax badan ayay qabteen. Laakiin hadda waxaan u malaynayaa qof iyo cod weli waxay u baahan tahay haa in la sii lafaguro oo la sii ilaaliyo oo loo baaraan dego.
Marakan inaysan macquul ahayn.
Sababta keenaysana waxay tahay haddee xaqiiqda waan ognahay, macnaa waddanka hadda qof iyo cod meelaha qaarkooda hataa maba hadli karaanba, meelaha qaarkooda dadka jooga umaba cuntusmayso waxa hadda oo dowladdaas ay wadda, dad baa hataa mucaarad ah. Marka waxay u baahan tahay marka hore in xaajada la bisleeyo, dadku ay israacaan, wax walbaba siday u taah looga hadlo.
In la bisleeyo.
Laakiin doorasho qof iyo cod ah hadeertaan iima muuqata anigo personal haddaa i weydiisay.
Aweys, dalku nidaam federaal ku dhisan yahay, dowlad goboleedyada dowladda xubnaha ka ah baa jira. Dowladda federaalka ama guddiga doorashadu markay leeyihiin doorasho qof iyo coda baan qabanaynaa, maxay arrintaasi ka dhiganta?
Aan u noqdo Okay.
Maxay ula jeedaan?
Soomaaliya inay ka dhacdo doorasho qof iyo coda suuragal ma tahay hadda? Su'aasha ugu weyn waa taa. Hadday suuragal tahay iyo haddayan suuragal ahaynba, marka hore waa in la eegaa axwaasha lagu jiro iyo meeqaam meesha aanu taagannahay. Kow, doorasho qof iyo coda inay dhacdo, marka hore waa inaad haysaa diiwaanka inta codaynaysa oo idil dalka, waa inay diiwaan gashan yihiin. Suuragal ma tahay Soomaaliya maantayto in ay diiwaan gashan yihiin shacabka Soomaaliyeed oo idil? Tirada Soomaalidaan lahayn iska badaa, waa in la diiwaan geliyo oo kaarar loo gooyo oo biometricooda la hayo. Kow, gobollada qaarkood waa kuma jiraan nidaamka federaalka. Somaliland oo kale ma imanayso, mana ku jirto. Maxaa laga yeelayaa? Weli laisma weydiin. Labo, constituency-yada jira, xaafadaha ama deegaanada jira ma kala qaybsan yihiin? Ma la yaqaanaa? Lama hayo. Axzaab baa la diiwaan geliyey. Sharciga ay soo saareen guddiga madax bannaan ee doorashooyinka waxay sheegayaan xisbiga waa inuu ka diiwaan gashan yahay, waa inuu xafiis ku leeyahay 12 gobol oo ka tirsan 18-kii gobol oo Soomaaliya ay lahaan jirta, waa inay xafiis ku leeyihiin. 63 xisbi ayaa diiwaan gashan. Xaggee ka diiwaan gashan yihiin? Xafiisyo ma ku leeyihiin laga soo bilaabo waqooyi galbeed ilaa Kismaayo laga yimaado? Kuma laha. Kow, waxaa kaloo axsaabtaasi ay sharci ku ah oo inay sameeyaan ah 10,000 oo qof inay u diiwaan gashan yihiin, oo 10-kaas kun oo qof ay ka yimaadaan ugu yaraan sagaal gobol oo gobolladii 18-ka ka tirsan.
Xisbi kasta
Hadda ogow, haddaan aniga hadda damco inaan xisbi diiwaan geliyo, waxaasoo shuruuda ay hor yaalla. Kow, 12 gobol oo inaan xafiis ku leeyahay. Labo, 10,000 oo qof oo laga soo xulay sagaal gobol waa inaan magacyadooda aan haya, diiwaankooda haya.
ay ku diiwaan gashiin oo taageerayaasha xisbigaaga
Yaa la yimid oo yaa haya? Lama hayo. Kow, waxaan oo dhan ka horreeya wax la yiraahdo in dadka la wacyigeliyo oo la baro, la tacliimiyo wax habka codaynta, waxa la yiraahdo voter education. Soomaaliya maantayto gobollada tegaysaa, siduu Cabdirashiid sheegay, iska badaa hadday inay xor yihiin iyo in aan gacanta dowladda ay ku jiraan, iska badaa kuwii gacanta dowladda ku jiray ama gacanta ku jiray dowlad goboleedyada. Puntland haddaad tagto, Jubbaland haddaad tagto, deegaan baad helaysaa, degmooyin baad helaysaa shicibka ku nool. Soomaaliya doorasho ka dhacaysa iyo way ka dhici doontaa iyo doorashaa la hadal haya xitaa aan ka warhayn. Maxay taraysaa? Ka soo tag sharciga waxaa qoran, haddaa aragteen ma aqaani, inta aan doorasho la qaban waa in afti loo qaadaa dastuurka dalka
oo qabyo qoraalka la dhamaystiro.
la dhammaystiro. Waa in afti loo qaada. Macnihi waxaa weye aftidaa la qaadaya laga soo bilaabo loo yacda ilaa Raas Kamboni, shicibka Soomaaliyeed waa in la weydiiyaa Constitutionkaasi, dastuurka waa in la weydiiya inay ogol yihiin, inay ogolayn. Marka taa la subi ayaa doorasho la gudbiya, tiiba lama hayo. Marka waxaasoo caqabada oo hor yaalla, suuragal ma tahay? Idinkaa idin weydiinayaa.
Maxamed, haye.
Horta yani waxaan ku darlaa waxa weeye, doorasho ma la qaban karaa mise lama qaban karo? Waa su-aal aad mood inay sahlan tahay, laakiinse u baahan xoogaa in la faafiyo. Waddanka Soomaaliya horta laba arrimood waaweyn baa ka dhacay runtii sanadkii ugu dambeeyey. Mid waxaa weeye nidaamkan federaalka ee la yidhi waa la qaatay, ama aynu rabno ama aynan rabin, nidaamkaas waa la qaatay. Nidaamkanna marka ugu horreysay ma aho, ilaa saddex mar baa la soo jeediyey nidaam federaal. Mar waxay ahayd, baan u malaynayaa, 46-kii, mar laga hadlayay Soomaaliya oo dhan si laisugu keeni lahaa, oo dowlado badan ay kasoo horjeesteen ra'yiga Ingiriiska ahaa Soomaalida aanu halba laisugu keeno, si uu kuwaas baqdintooda iyagoo ka baqaya dee yidhi war haddii laisu keeno Soomaalidu armay shiddo la yimaadaan oo gobolka o dhan ba ay liqaan. Oo waxaa kasoo horjeeda Maraykanka, Ruushka, Talyaaniga, Faransiiska, Itoobiyaanka, kulligood waa diidanayeen. Marka Ingiriisku oo baqdintoodaas uu xoogaa uga khafiifiyey, wuxuu yidhi hadday isu yimaadaanna waxaan ka dhigaynaa nidaam federaal. Marka baqdin baa keentay. 59-kiina xisbiga la oran jiray xisbiya Digil iyo Mirif,
Xisbi Dastuur Mustaqal Soomaali.
Dastuur Mustaqil Soomaaliya waagi hore la oran jiray, xisbiya Digil iyo Mirif la oran jiray baa soo jeediyey. Iyagana baqdin baa ka keentay, oo waxay is yidhahdeen haddii aydan yani helin waa laydinka tira badan yahay, waa laydin liqayaa.
Waa ladinka tira badan yahay.
Marka baqdin baa keentay. Haddana 2000 Carta, shirka Carta waxaa keenay in la yidhaha hala qaato nidaam federaal, baqdin laga baqayo inuu soo noqdo nidaamkii kalitaliska ahaa inuu soo noqdo,
Nidaam kalitalis ku dhisan.
Dictatorka ahaa.
si uusan u iman oo wixii ay kala gogo'naadaan in la baahiyo weeye.
Marka in xukunka la baahiyo.
Marka haddii la baahiyo suuroobi mayso in intaasoo gobol uu qof yani ka soo. Marka federaalka waxaa keenay baqdin baa keenay, baqdin runna weeye markan kulleyba, laakiin wuxuu ahaaba waa uu hirgalay. Midda kale waxa weeyaan iyadoo Soomaaliya ka dhacay nidaamka qabaliga ah ayaa wuxuu noqday asaaska siyaasadda, ama in rabno ama inan rabin, waa yani xaqiiqo weeyaan. Dadkuna waa ku kalsoon yihiin, dadkuna waa muriix weeyaan. Qofka haddii la yihahdo reerkiini 10 kursi uu helay, haddii berri la yihahdo sideed baa layna siiyey, waa dagaalamaya, tobankii buu rabaa.
Tobankii buu rabaa.
Marka dadkuna waa wax ay yaqaanaan weeye oo ay weligood aqoon jireen weeye in kaaba qabiil ay yeeshaan.
Ay qabatimeen, ay barteen.
Ha, laakiin Maxamuudow, adaa ku watee.
Door hal qodob baan ku darsan lahaa. Midda federaalka, nidaamka federaalka ahee kore waxaa asaas u ah sidiisaba waddan kastaba xubnaha dowladaha goboleedka ayaa waxay asaas u yihiin nidaamka federaalka ah. Ma aha inay kor ka imanayso hoos imanayso. Yani dowladihii gobollada ahaa baan waxaan ka dhicinba doorasho hal cod iyo hal qof ah, iyagoo yar yar oo weliba dadkooda kooban yihiin oo la tirin karayo, waa la tirin karaa, oo baan waxaan ka dhicin doorasho laba iyagoo
Marka miyaanay ahayn aanay habboonayn dowladda dhexe inta iyadu ku baaqi lahayd doorasho qof iyo cod ah inay ku taageerto dowlad goboleedyada oo bal iyaga lagu soo tijaabiyo inay doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo, iyagoo ay isku soo doortaan, si kor loo gaarsiiyo dowladda dhexe loo gaarsiiyo nidaamka?
Masaladan kuu soo waday weeye. Haddii la rabo Soomaaliya in runtii ay doorasho caynkaas gaadho, waa in laga soo bilaabaa degmada. Degmooyinka waa in lagu soo tijaabiya marka hore oo laga soo hirgeliyaa. Degmooyinka waa dadka degan waa yar yihiin, waa dad kooban weeye, waa la tirin karaa. Xataa kuwa aan deganin magaalada ee yimaado kale ku tahay, maalin baa la oran karaa inta maanta magaalada fadhida ayaa doorasho gelaysa. Markii taa la soo tijaabiyo oo lagu guuleysto baa waxaa la geyn karayaa gobolka amase maamul goboleedka, iyagoo aan laga soo hirgelin maamul goboleedyada oo aan lagu soo tijaabin oo aan la arkin inay socon karayso in la yiraahdo waxaa laga hirgelinayaa dowladda federaalkeed.
Iyan kala.
Xoogaa waxaad moodaa habartii tiri yani waxaan qaadi waayey xaabadii baan qaadi, hala igu daro habartii, yani waa iska leeyahay maogi, waa qofkii weeyaan. Marka waa yani waa wax aan riyo ah weeyaan in la yiraahdo doorashaan sameynna saasay ku fiicnaa horta. Laakiin sida uga shanqariyeen Aweys iyo Cabdirashiidba, waxyaabo badan baa ka horreeya in la sameeyo tirakoobka. Masalan, haddaan la ogeyn dadka horta yani intay tiro la egyihiin dadka Soomaalida, number one. Number two, haddaan la ogeyn inta qof xaq u leh inay doorato oo doorasho gasho, haddaan la ogeyn, Macnaha tirada waxaa loogu baahan yahay waxa weeyaan inta dadku tiradooda ay leegyihiin baa lagu siinayaa xubnaha baarlamaanka. Haddaan la ogeyn, ma waxaad marka ku salaynaysaa, oranaysaa reer walba waxaan siinayaa intaas, oo dee nidaamka qabaliga ah weeye hadda.
Weli habkii qabiilka.
Weli habkii marka habkii qabiilka ayaa weliba socda. Marka haddii xataa la yidhahdo warada habka qabiilka aanu ku soconno oo aynu ka dhigno hal qof hal cod qabiilka dhexdiisa, masalan qabiilka waxaa la yidhi waxaad leeyihiin 20 baad leedihiin. Waxaa la yidhi qabiilka gudihiisa meesha uu kasoo dooran lahaa qofkaaba qabiila uu soo magacaabi lahaa, iyaga dhexdooda yani 40 qof inta usoo tartamaan baa looga qaaday hal cod hal qof. Waxyaabahaas oo dhan waxyaaba un iska un xanja ku dhejis weeye, ma ogiye, ma aha wax xal ama xalku waxa weeye dowladdu inayan ku mashquulin hal cod baan qabanaya ee ku wada nidaamka hadda ee ku soo wada 20-ka sano ilaa inta looga bislaanayo, si loo bislaadana inay soo kobciso gobollada yani.
Waa mahadsantahay. Waqtiga haya Cabdirashiid, haye, hadalkaas hadal baa kaaga baxay.
Ha, hadalka igaga baxa waxay tahay, macnaha Maxamuud hadda hadalkiisa waxaa ka muuqda inuu nidaamkii qabiiliga unbaa weli la wadayaa.
Oo weli xoogan.
Ha, oo xoog leh, isaga unbaa la wadayaa. Laakiin anigu su-aasha aan rabo waxay tahay, okay, Maxamuud hadalka uu ka dhawaajiyo waxay ahayd in laga soo bilaabo degmooyinka iyo tuulooyinka, in laga soo bilaabo, macnaha marka ugu horeysa lagu tijaabiyo. Okay, waxaa jirta degmooyin iyo gobollo waxaa jiraan ilaa ay hadda aan codkooda dhiibi karinba, oo waxay rabaan iyo waxay rabinba aanba la ogeynba. Marka maxaa
Maxaa laga yeelaya?
Maxaa iyaga laga yeelaya?
Laga
Iyagii waa in siyaasad loo sameeyo laftirka.
Ha, iyaga qudhooda maba choiceba ma laha, ayaga doorasho ma laha. Macnaha cid u talisa lama yaqaano, cid ka talisa lama yaqaano, cid la joogta lama yaqaano. Macnaha dadkaas maxaa degmadii nabad ah, sida hadda Maxamuud wuxuu ka dhawaajiyay ee Puntland ama Somaliland, whatever ay tahay, macnaha haba la weydiiyo dadkooda, degmadooda iyo tuuladooda hala weydiiyo. Laakiin degmooyin waxaa jira iyo gobollo waxaa jiraan oo dadku maanta aysan codkooda dhiiban karin, waxay rabaan aysan sheegi karin, sax iyo qalad waxay tahayba. Marka kuwaa maxaa loogu talagelayaa? Maxaa dawadooda noqonaysaa? Maxaa loo rabaa in laga sameeyo? Marka hore in laga baaraan dego weeyaan oo laga hadlo oo la lafaguro.
Midaas waa aan ku darsado.
Waynu ku dheeranay su-aashaas, inaynu kasii soconayno rabnaa.
Waxaan u sheegaya waxa weeye in wax kasta hadda inagu wax xalin mayna mogta. Waxaa loo saaray dad cilmi u leh oo khibrad u leh. Masaladaas waa run weeyaan. Meeshii aan doorasho laga qaban karayn waa in nidaam loo sameeyo wey. Dadkaasu la oran mahayo maadaama aan doorasho laga qaban meeshoodii xildhibaan la yeelan mahayaan la oran mahayo. Waa in contingency plan oo nidaamkaas ilaa laga gaarayo mar ay codkooda ka dhiiban karaan waa in la sameeyo weeye, oo ay loo magacaabo haddii la rabo.
Dadkaas lagu matalo.
Lagu matalaha. Midda anigu ma oran nidaamkan qabaliga ah waa fiican yahay, ma oran. Waxa weeye inta laga gaarayo hab nidaamsan oo la tijaabiyey oo baroobo lagu sameeyey oo laleeyahay waa socon karaya, kan hadda socda hal ama laba doorasho kale in lagu qabto ayaan aniga u malayn inay ka fiican tahay in la yidhaahdo ha loo kordhiyo qolooyinkan 2 sano oo ha soo hagaajiyaan, sida hadda yani ka sanqarinayeen qolooyin ka hadlaya.
Wax yar aan ku darsado. Eeg, waa runta habkan hadda jiro oo la og yahay oo soconaya aanu sii wadno, laakiin degmooyinka in laga bilaabo in ay yeeshaan doorasho iyo codayn waa wax hadda hayaan ay cilmi baaris badan u hayso, in waxa kan ay kasoo bilowdaan hoosta hoosta markay kasoo dhismaan, sida hadda aanu niri oo dowlad goboleedyada ay soo dhismaan. Waan ogahay Shabeellooyinka, Koonfur Galbeed, Hiiraan, Xamar, degmooyin badan oo dowladda gacanteeda aan ku jirin baa jira. Marka taa iyadna xal in loo raadiyo waa xaq, laakiin degmooyinka hadda xorta ah oo doorasho laga qaadi karo in haddaba waa la sameeya. Councilaha ka jira degmooyinka qaarkii ha lagu soo xulo qabiil, laakiin councilo la ogyahay oo tiro leh oo go-an oo UN-ta iyo dowladda Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyada ay soo dhiseen. Marka taasoo doorasho ah marka hore inaanu bilowno ama waddanku uu bilaabo, ay nooc doorasho ha noqoto, matalaada ha noqoto, kan guuleysto wuxuu dhan ha qaato, mid dheer ha noqoto.
Iyo habka u marayaan ha u marayaan.
Laakiin taa markii dadka xitaa wacyigelin ay arkaan in deegaankooda ay soo dhisan karaan, kadib loo soo gudbo teaser. Laakiin dowladda in ay hoos ka soo riddo oo ay tiraahdo doorashaanu qabanayna, dhulkii xormaha Xamar agteedaan xor ahayn, wax kastaanu samaynayna, uma arkay inay tahay xal.
Waa hagaag, aynu ka socono halkaas. Aweys, haddii isla adiga aan su-aasha ku xigta aan ku weydiiyo, waxaa jira wadamo inala mid ah oo kasoo kobanaya sideenoo kale dagaalo sokeeye oo ka dhacay, Oo haddana doorashooyin laga qaban qaabiyey oo wadamo badan oo ay Liberia ay kamid tahay oo kale iyo wadamo badan baa jiray oo laga qaban qaabiyey, Sierra Leone ay kamid tahay. Doorashooyinka noocaasi suuragal ma yihiin in lagu dabaqo, lagu galo innaga dalkeena doorashooyinka soo socdaba ha laga bilaabo haddii ay macquul tahay?
Eeg, waxaa jira, saa sheegtay, dowlado badan oo kasoo kabanaya dagaal sokeeye: Sierra Leone, Liberia, Congo, Afghanistan, Ciraaq, Bosnia Herzegovina. Wadamadaas oo idil sida Soomaaliya oo kale waxay kasoo kabanayaan, qaarkood waa kasoo kabteenba, qaarna waa kasoo kabanayaan dagaal sokeeye. Doorashooyin baa ka dhacay. Waanu kala duwannahay, waxaanu ku kala duwannahay qaabka bulshadu ay u dhisan tahay, waxaanu ku kala duwannahay qaarkood diinta, waxaanu ku kala duwannahay deegaanka ay degan yihiin. Wixii xaggaa ka dhacay international community ama UN ta intay soo qaadaan annaga ma nagu dabaqi karaan, ma oran karaan saasaa la yeelay, idina yeela. Waxaa laga yaaba inay ku guuleysan, qaarkood kuma guuleysan. Ciraaq oo kale iyo Afghanistan oo kale colaad shidaa sii socota weli.
Weli mushkiladii waa ka taagan.
Weli ka daran colaadda, waxay ka daran tahay xitaa waa hore mararka qaarkood nolosha ay ku jiraan iyo siday ahayn moogiye, hadday ka daran tahay colaadda iyo shidada ay ku jiraan. Qaar waa kasoo kabteen, waxaa kamid ah Liberia iyo Sierra Leone. Sababa ay uga soo kabteen baa jira haddaba oo annaga qaarkood aan isaga mid nahay, laga yaaba aanu kala duwannahay. Haddaanu soo qaadan Liberia iyo Sierra Leone, dagaal sokeeyo inkaaray soo mareen, qaarkood 5 sano, qaar dhowr iyo toban sano, waa ka soo kabteen. Waayo ay uga soo kabteen? Kow, wadamadaasi sideenoo kale ma ahayn wadamo qabiilku uu yahay lafdhabarka shacabka ama bulshada maaha. Waa leeyihiin qabaa'il. Sierra Leone 15 qabiil oo kala duwan, kala afa ayaa degan. Liberia ilaa sideed sagaal qabiil oo kala duwan baa degan. Sideenoo kale maaha oo uu qabiilku yahay diinta uga horeeya qofka Soomaaliga maaha. Kow waa mid. Midda labaad, shicibka ayay ka timid oo damcay oo raba oo rabitaan ayaga ka yimid in ay doorasho helaan, Ka baxaan, dowlad helaan, nidaam helaan.
dowlad helaan.
Tan saddexaad waa nabadgelyada. Nabadgelyada ayaa waxay ahayd, waxaa laga dhigay hubkaa la ururshay. Kow, annaga qabiil walba hub buu haystaa, dowlad ma ururin. Doorashaa dhacaysa, qabiil baa wuxuu dareemayaa ama reer baa waxay dareemayaan in looga shubtay ama laga qaaday ama la xaq dareeyey. Meeshoo dhan bay ay degaan degaha ka dhigeen, ilaan hub bay haystaa, dowlad iska dhicin karta ma lehe. Marka arrimahaasoo idil in la eegaa run inta aanan fiirin dowladahee kasoo kabtay arrimahaasi oo maanta inta lagu dayan karaa. Annaga waxaa laga yaabaa wadiiqa cusub inaanu bilowno oo ka duwan ayagoo idil. Yes, Afrikaan aanu islanahay Liberia iyo Sierra Leone, laakiin in badan waanu kala duwannahay. Marka annaga udhayda waxaa roon in aanu fakaro, aan niraan wareedha maxaa noo xala, sidee qabiilkii waa jira, dhulkii dhul badan oo dowladda gacan ku hayn ayaa jira, xiriirka ka dhexeeya dowladaha, dowlad goboleedyada iyo federaalka saa uma fiicna. Waxyaalo badan oo waxaa jira shida oo na hor yaalla. Maxaanu ka yeelnaa? Sideenu aanu arrimahaasi u xallinaa si aanu u gallo doorasho dadkoo dhan ay raalli ka wada yihiin? Ma dhici kartaa?
Haddaan ku weydiiye Maxmud, Aweys wuxuu sheegay in qabiilka, dhinaca qabiilka oo kale wadamadaasi aysan ka jirin. Haddaynu tusaale usoo qaadano waddanka Rwanda, dagaal qabiil la isu laayay oo dhibaato badan ay ka dhacday oo aada u xoogan baa ka dhacay oo kan Soomaaliya ka darnaa. Haatanna waxaa lagu sheegaa wadamada Africa ugu kobaca ugu koreeya inay kamid tahay. Iyagu maxay wadiiqo noocee bay ku heleen marka dowladnimadaas ay ku gaareen, iyagoo dhibaatadii xasuuqii ugu baanaya qaaradda Africa ka dhaca ama kuwa adduunka ka dhaca kuwooda ugu waaweyn ka mid ah uu soo maray, oo inaguna aynu weli la heli la-nahay hab dowladnimo?
Horta inagu waxaan kaga duwannahay intaas oo hadda Aweys sheegayey ee dowladaha burburay, laba shay baynu kaga duwannahay oo noo gaar ah. Dowladahaas mid dowladooda ee burburtay lama arko, kull iyo dagaalla ka socdaan, dowlad baa ka jirta, waxay rabtaa ahaato.
Waxbaa u taagnaa.
Waxbaa u taagnaa, dhisma u taagnaa. Mid dowladda keliya ee dowladooda ee burburtay waa Soomaaliya keliya wey intaasoo dhan. Kow, midda labaad waxaa weeye, Soomaaliya waxaa dowladda keliya oo waxaan la yidhahda international community-gu ay gacanta ku dhigeen oo go-aankooda iyo qaraarkooda iyo wax kasta loo soo goynayo, loo soo dhiibayo, loo leeyahay waa sidaan idiin fiican. Waxaas kaloo dhibaato ka taagan yihiin kulli ilaa iyo xaddi ma waxay lahaayeen qaraarkooda iyagoo gaar u ahaa, iyagoo dhibaataysan haddana inagu laakiin waxa gacantan lagu dhigay. Sababta waxa weeyaan Waa tii isha trusteeshipkii kale weeyaan ee Talyaanigii. Soomaaliya waa dowladda keliya Afrika ah ee inta isticmaar loo dhiibay la yiri dadkan gaarsiiya xorriya, gaarsiiya. Dowladaha kale u dagaalamay xorriyaddooda, annaga waa noo dhiibay, waxaa Talyaani idin gaarsiinaya. Waan ogolahay, waan ogolaanay. Markayna burburay, international community waxa la yihahdo oo United Nations horboodeyso ayaa gacanta nagu dhigay. Marka waxaa maanta go-aanka la gaarayo Soomaaliya ay gaarayso, waxaa leeyahay maxay ka qabaan international community? Maxay ka leeyihiin? Madaxdaa ku oranaysa, madaxweynaha ku oranaya, waxuu ku leeyahay international community waxay ka qabaan. War maxaa galay international community? Cid oran karta lama arko. Sababtu waxaa weeye iyagaa biilkaaga bixiya. Qofka biilkaaga bixiyana isagaa ku xukuma. Carabta waxay tirahdaa qofka calooshaada xukuma iyo maskaxdaada xukuma. Marka inagu waxa weeyaan waxaanu nahay dad aan yani ilaa iyo hadda aan isku kalsoonayn oo aan rabin inaynu ka baxno in yani naloo soo. Sababta waxaa nala siinaya waxay yihiin wax sahlan, adoo aman inay sahlan tahay, laakiinse waa sun weeye. Marka ilaa aan horta stan banaanka iska dhigno oo nidhaahno uma baahnin oo annagaa dhulkeena beeranayna oo wax la soo baxayna oo isku fullaanayna, waa lagu xukumaya, waa lagu xukumaya. Marka dowladahaas nidaamyada ka socda naloo keeni kari maayo. Soo Aweysu sheegaya waxaa weeyaan waa dad kala duwan baynu nahay, laakiin innaga horta waxaan u baahnay inaanu xorowno, u baahna horta oonu ka xorowno nimanka la yidhaahdo UNPOS iyo United Nations iyo waxaan leeyahay beesha caalamka.
Beesha caalamka.
Beesha caalamka meesha keliya ay ku leedahay awooddu waxa weeyaan waa Soomaaliya. Xataa Suudaan, Koonfurta Suudaan kuma ay laha awoodda ay ku leedahay Soomaaliya. Koonfurta Suudaan hadda ay xorriyadda hesho ay rafaad ka taagan yihiin.
Ha, laakiin Maxamuud, haddaa eegto in UN-ta dictatingka ay ku haysato, waxyaalaha ay u tilmaamayso dowladda federaalka ama dowlad goboleedyada, ma ayagaa dembiga leh mise dowlad goboleedyada iyo dadka Soomaalida dembiga leh? Qofka Soomaaliga hadduu go'aansado, madaxda Soomaalida hadday go'aansato in habka ay u dhaqayaan ama habka ay ku maamulayaan dalkooda ayagaa u madax bannaan, hadduu u go'aansado cid ku dirqin karta male gabi ahaanbo. Marka shidadii aynan ka dhigin in UN-ta wax UN-ta, okay, waxyaalo badan oo looga baahan yahaa jirta. Waddan dagaal sokeeye soo maray oo saboola oo infrastructurekiisu liito oo waxyaalo badan u baahan ayaanu nahay. Waa u baahan nahay caawinaad ka timaada dibadda, laakiin sida aanu u maareynayno iyo sidaanu isu maamulayno iyo sidaanu rabno in aanu waddanka iyo shicibka u hagno, madaxda Soomaalida u taallaa.
Aweys, laakiin Maxamuud tan uu ka hadlayo in wax lagu taro oo nidaamka dowladnimada laga caawiyo iyo in go-aankii lagula yeesho labay kala yihiin.
Waa ogahay.
Marka doonta waxay u dhacaysaa haddii go-aankii lagula leeyahay, macnaha ma dhisan kartid wax maskaxdaadi ka soo go-ayo, fikirkaaga xor ma tihid.
Fiiri, go-aanka maba la iilay.
Marka Soomaalidu inay ka xorowdo marka fikirkaa shisheeyaha oo iyadoo ay dowladnimadeeda dhisato.
Okay, qof wax ku siiyey, qof wax ku siiyey asagaa go-aanka kula yeelanaya. Macnihii waa taa. Adoo wax siisay oo UN-ta, Qaramada Midoobay, World Bank, EU, OU, waxaasoo dhan ayagu waxay siiyey, yaa haddana go-aanka ugu dambeeya madaxda Soomaaliyeed iyo shicibka Soomaaliyeed ayagaa leh. Horta taa inaanu ogaanaa ron. Haddii adiga aad isliido iyadoo wax lagu siiyey, aad istiraado nina kan ama hay-adda tan waxbay isiisay, ayagaa mudan in aan hadalkooda dhegeysto, haddee liidashada aday kaa timid.
Aweyso laba beesha yani Cabdiraxmaan.
Cabdirashiid baa raba inuu galo.
Horta xaqiiqiyan waa sax, macnaha Maxamuudtan uu leeyahay oo hadduu qofka isaga wax ku siiyo, wuxuu wax kuu siiyey wuxuu rabaa inuu risalta kaa helo wixii asaga markaa uu rabo inaad fulisid.
Ha, inuu go-aankaaga wax ku yeesho.
Tan kalena waa tan Awees ee hadda uu leeyahay, macnaha qofka inkastuu wax ku taro, haddana gundhiga ama guriga adaa iska leh, macnaha adaa rabulbeytka ah oo ka talinaya arrinta, waa other side. Laakiin anigu aragti kalaan qabaa. Geed wuxuu yiri gudan ima goyni barkaygaa ku jira. Means waxay u dhigmaysaa, yes, waxaa meesha ka cad annaga international community-ga ama dowladaha deriska ah wax kasta ay naga rabaan oo arrintooda ah waxaa ka horreeya annaga dadka noo talinaya ee dadkeenan liidarka ah meesha jooga, ayagu siday isu aaminsan yihiin. Meesha nalaga soo galo oo mar walbana nalaga haysto waxay weeye annaga ayaanan is aaminsanaynin, oo micnaha mar kastaba qof kasta oo liidar ah, ama dowlad federaal ha ka taagnaado ama gobol ha ka yimaado, macnaha waxaa u qarsan turub kale. Haddii la yidhaahdo raaniga hala ciyaaro, isaga ayaa ku wataa.
Minas macnaheedu waxaa weeye ayagii meesha joogaan is aaminsanayn. Marka haddii la arka aniga inaan Maxamuud aaminsanayn, internationalka ana dhegta waxbuu igu sheegaya, Maxamuudna dhegta waxbuu ugu sheegaya. Haddii la arka Aweys iyo aniga inaan Maxamuud kasoo horjeedno, aniga iyo Aweys waxaa leeyahay idinkaa saxana, Maxamuud si fiican u ragda oo dheereeya. Marka dhibaatada ugu weyn anigu waxaan qabaa internationalka ma aha, waa ummadda Soomaaliyeed, Midnimadeena weeyaan, midnimada Soomaaliya.
Waa midnimadeena innaga. Innaga gudaheena.
Eeg Maxamuud, wax yaraan kaaga horreeya. Fiiri, waxaa dhacday in nimankii la oran jiray Interpeace ayaa Puntland markuu ka talinayay Faroole iyo waxay damceen waddankaasi in laga dhigo doorasho cod iyo qof ah, qof iyo coda.
Anigu aan qabo.
Shicibka qaarkii ma ogolaan, markii waxay arkeen siday ku socotay inay ahayn si saxa. Wixii dhacay waanu naqaanaa. Interpeace waxay taagnayd khasab waa la fulinayaa doorasho. Lacag baa international community ka keenay, waxa kan waa la fuliyey, ha socdaan ahayd. Hadda sidii oo kale socota, lacag ka badan 17 malyan oo dollar ayaa arrimahan doorashooyinka la geliyey oo loo qoondeeyey, qaarna waaba la isticmaalay. Si kastaba in la fuliyaa la rabaa. Marka dadka Soomaaliyeed u talaa, hogaamiyaasha u talaa, waxa kan ma fulayaan mise ma fulayaan? Ummadda Soomaaliyeed diyaar ma u tahay mise uma aha? Intee la gaarsiin karaa? Laakiin haddii la yidhahdo international community lacag ay bixiyeen, war lacagtaan bixin hawsha in lagu qabtaan rabnaa, waa in la qabtaa, finish.
Wagaag Maxamuud, waynu ku dheeraanay qodobkaas, waynu kasii soconaynaa.
Gudaha hal yar oo kaliya noqda. Mid yar unaan ku dari lahaa tahay waxaa weeyaan, ma aha dooda u dhexeysa dowladda federaalka international community laba qof oo isla eg maaha, waa la kala xoog badan yahay. Adigu waa runtaa, waa kugu raacsanahay qofku inuusan wax uusan rabin lagu khasbi karayo, laakiin duruufta markaad madax tahay oo aad mas'uul ka tahay ummad dhan, waxyaabo badan baad aqbalaysaa oo aadan aqbali lahayn markaad keligaa tahay. Marka nimanka dowladda madaxda ka yahay ma aha dad meel iska fadhiyo, yani lafahooda ka fikeriya maaha.
Laftirkooga cadaadis siyaasadeed.
Marka xaqiiqda qofka doonaya inuu wax yar ka fahmo, buugga Cabdiweli uu qoray ee la yidhaahdo Something to Transition, kitaabkaas ha akhriyo. Wax yar baad ka fahmaysa international community-gu macnaha uu leeyahay iyo waxa uu Soomaaliya ka hayo xaqiiqaha yani.
Okay, wax yar.
Haye haye.
Fiiri Maxamuud, runtaada weeyaan. Horta nin kastaba pressure ayaa haysta. Weli annaga iskaba dhaaf, dowladaha waaweyn hataa waanu ognahay waddankan aan ku noolnahay Maraykanka ayuu ku xiran yahay, waddamadan bariga waxay ku xiran yihiin Sofiyeetiga. Macnaha way jirtaa mar kastaba awood sare oo ka sarreysa awoodahan kale, laakiin haddana sidaa ay tahay, wixii muqadaska ah oo dadkaas liidarka ah ee waddankaas xukmo, waxyaabaha muqadaska ah oo shacabkiisa ah, macnaha marnaba lama taaban karo. Macnaha hadda annaga laakiin waxaan u jeednaa, markaan anigu aragtidayda ay tahay, Soomaaliya meesha keliya laga soo galo annaga Soomaalida ayaan midnimo lahayn, oo nin walbaba waxaa ku duugan wax aan jirin ayaana haysta oo ah qabiilka. Kan ugu weynna waa qabiilka. Soomaalida waxa meesha dhigay ee maanta ay la dhaqaaqi la'dahay oo cid walba ay u hunguriyeynaysay ee cid walba u haysato waa qabiilka.
Wagaag Maxamuud, haddii adigaan ku siiyo markan, haddaanay marka suuragal ahayn in doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo dalka marka la eego xaaladaha amniga iyo xaaladda siyaasadeed ee dalka ka jira, maxaa xala marka? See wax la yeelaya?
Waliba xalalku waa badan yihiin. Sideedaba waxaan waa wax dowladeed, cimriga dowladduna laguma xisaabo bilo iyo sano iyo waxaas. Waxaa tan deg deg ahoo dadka qoob ku hayo oo oranaya ilaa wa ilaa 2020-ka waa in la qabta doorasho hal qof iyo hal coda. Horta meesha ma yaalaan, waddanku wuxuu rabaa ku jiro. Maadaama wixii aynu ka soo sheekeynay maanta o dhan, Cabdirashiid iyo Aweys ay ka hadlayeen ah inaan waddanku uusan diyaar u ahayn inuu fuliyo shuruudo yacni lagu qabto, ama xag amni ha ahaato ama xag dhaqaale ha ahaato ama xag kale ha ahaato, ayaan jirin. Waddanku inuu horey u soconayo, in nidaamka hadda jira suu u jiro doorasho kale lagu qabto oo doorashada soo socota lagu sameeyo sidii tii hore. Ilaa nimanka hadda jooga madaxda ahi waxaa lagu soo doortay nidaam lagu doortay, may oran karaan nidaamkan lagu soo doortay khalad buu ahaa oo haddana waxaan sameynaa mid saxa. Marka in mar kale lagu sameeyo oo loo taabushaysto ma aha. Eeg, dhibaatada taagan waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo, qolo kastaba ha ahaadaane, marka doorashadii gelayan waxay oranayaan waxaanu sameynaynaa in la gaaro hal cod hal qof. Markaasuu qofku seexanaya, markay ka harto Sanooyin sanad ama waxaas baa la oranayaa hala qabto hal cod. Way og yihiin kulligood, kulligood waa iga xoogaasan yihiin aniga inaan la qaban karin, waa og yihiin. Marka nidaamka markaas jira wax lagu qabsaday, in hal maroo kale wax lagu qabsado iyo mar labaadba wax diidaya lama arko oo oranaya yaan lagu qabanin, bisharti laakiin inay jiraan shuruudo iyo tabaabasho loogu jiro in nidaamka la hagaajiyo oo la gaarsiiyo heerkaas. Marka halka cod iyo halka qof waa anaga bilownay.
Marka waxaad leedahay wixii marakan la haysto la heli karayo
Dowladda, xagga dowladda dhexe Waa in lagu galaa.
waa in lagu galo.
Dowladaha hoose waa in la bilaabo, waa in la niri, waa in laga soo bilaabaa degmooyinka in lagu hirgeliyo hal cod iyo hal qof laga bilaabo sanadka soo socda oo lagu wado sanadka xiga kole ku tahay ama doorashada kale, oo aan la gaarin in la yidhaahdo waddanka waxaanu ka qabanaynaa cod caynkaas ilaa ay shuruudihii ay kaamil yihiin, oo markaas ay la yidhaahdo markan diyaar ba loo noqoda. Diyaar keliya maaha, waa in xataa ma aqaan raggiina dhalinyarada tihiin, waaga inagu kacaankii loo dabaaldegi jiray intaan la marin 21-ka Oktoobar, maalin burooba la yidhahdaa jirtay oo la maro
Baroho.
Si wixii khaldama loo saxo.
si in la firibo horta waxaan inay diyaar u yihiin inay maraan 21-ka Oktoobar iyagoo yacni nidaamsan.
Saddex jeeraa la mari jiray.
Ingiriisku waxay yidhahdaan dry run. Dry run waxaa lagu tijaabiyaa waxa weeyaan consequence ma laha, waxa weye waa inaad marisa weeyaan, prooba marisa weeye, mar iyo laba oo ku dayda degmadan, ku day degmadaas, gobolka ku day. Markaa aragto marka inay ku nidaamka ku hagaagsan yahay, markaa ku dhaqaaq.
Markaas ku dhaqaaqo.
Laakiinse wax aan la aqoonba oo majhuul ah oo 50 sannadood ugu dambeysay in ay qolo intay soo baxaan yidhahdaan waxaanu qabanaynaa hal cod iyo hal hal, waa wax riya ah weeyaan. Marka anigu waxaan oran lahaa, haddii ay taladeeda tahay, nidaamkii afarta 20-ka sano lagu soo socday waxba ka dhigi mayso haddii 5 sano kale lagu socdo ama 10 sano kale lagu socdo, laakiin bishart in la hagaajinayo nidaamka alternative-ka ah, hal cod iyo hal qof ah oo la gaarsiinayo heer lagu fuliyo lagana bilaabo degmooyinka.
Waa hagaag. Maxamed, aan ku iraahday aan Cabdirashiid aan soo noqdo, aan ku siiyo. Dabcan waa arrin muhiim ah in dalkeena ay ka dhacdo doorasho aan habkay doonta ha ku timaadee, hababkii la raacayay sida uu Maxamuud carabka ku adkeeyey, wixii la haystay in wax lagu sii wado inta wax ka fiican la helayo, oo in macnaha dalkeenuna ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Haddaba si aan u gaarno marka arrintaas, maxaa loo baahan yahay marka in la sameeyo? Maxay tahay taladaada?
Anigu aragtidayda, Maxamuud siduu sheegay waan ku raacsanahay, oo ah haddaanu hadda xaqiiqdii ka hadalno, marka laga soo bilaabo dagaalka sokeeye markuu dhacay, intii la isciirsanayay horta oo arrimo ay boogta cusbeedoo dadku qabiilo la isku haysa waa mid laga soo bilaabo Carta, macnaa Cabdiqaasim marka la doortay, Sheekh Shariif marka la doortay, Xasan Sheekh, macnaha maalinba maalinta ka dambeysa way ka soo reynaysa xaqiiqiyan. Macnaha maalinba meel ayay dhigayeen, walba meel buu dhigaya. Qasab nolosha sideedaba cilad la'aan ma noqonayso, dhaliil la'aanna ma noqonayso, laakiin waxaa cad hadda inta aan soo marnay ninba meel buu dhigay, ninba meel buu dhigay. Maanta hadda waa tan lagu alxamdulillah, laakiin weli waxay u baahan tahay turxaan bixin, weli waxay u baahan tahay talasiin, weli waxay u baahan tahay in laga baaraan dego maxaa dhibaato keeni kartaa, maxay waxtar keeni kartaa in loo magaciisiiyo. Xaqiiqiyan weli waa wax u baahan in laga fikiro.
Weli waa xaajo u gudba.
Xaqiiqdii ah markaan kuu sheego, aniga Cabdirashiid ahaan, marka dhibaatada dhacday waxbaan qorqoraa. Macnaha waxa aan qoray ayaa waxaa ka mid ahaa mar anigoo arkay macnaha dhibaatada dadka haysata, sida loo kala tegay, sida ummadda u noqotay, ayaan wax yar qoray. Marka haddaan kuu sheego, tii un baan weli ka rajo sugayaa inay dhacdo. Ma fahantay? Macnaha waxaan ku bilaabay: Allahii na abuuray, axsan aadmi naga dhigay, Afrikaanka iyo Islaamka ehel nooga dhigay, isagaa adeec iyo awal aaminaad mudan. Erey kale waxaan odhan ummaddan ka beernay, kuwa ayni nala siman adduunyada dul jooga, kuwa eelka sare iyo xidigaha eryanaya, nolol kale ilwaadroon raadshayo andaalayn, kuwaa ubucda hoosiyo arligii u sahan tegay, olol bay ka sheegeen iyo amuuro yaabadan, innaguna abaariyo ku asqownay oomanay, jaahil noo arrimiyo la ilow dantii guud.
Waa su-aalayay oran cadaaladdu allay lehe idiiq, ubadkeenna anfici, agoontana ilwaad u doori, yaa noqon hormuud eex aan aqoon loo wada irkado, dadku aaminaan farxad wada ekayn. Macnaha Soomaaliya waxay u baahan tahay in la lafaguro. Dhibaato xun baa martay, dagaal sokeeye, ehli ah, qabiil ah.
Weli su-aalihii way taagan yihiin, weli jawaabay doonayaan.
Weli jawaab looma hayo, ma fahantee? Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa in nimbo meel buu dhigay. Hadda maanta waxaan soo marnay iyo maanta meeshay taagan tahay waa laba weji.
Aad baa umahadsan tahay, Cabdirashiid. Haddii aan Aweys, haye, isla su-aasha dabcan waa arrin muhiima in dalkeena ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Haddaba marka si aan u gaarna arrintaas, maxaa loo baahan yahay in la sameeyo? Marka adigana taladaada maxay?
Maxaa loo baahan yahay in la sameeyo haddii la rabo in la helo doorasho qof iyo cod ah oo hadda laleeyahay waxaa la qabanayaa 2020-ka? Wixii caqabad aan soo sheegno oo idil in la xaliyo waa loo baahan yahay. Waqtiga aanu haysan maxaa lismaysma maya. Maxamuud wuxuu yidhi, war waxaan hadda aanu haysan aan sii wadanno, qorshe aanu degno si aan 4ta sano soo socoto, 5ta sano soo socota aanu oga sii baaran degi lahayn waxaanu samayn lahayn.
Wax ka bedelan si loo-
Okay. Maxaa la yeelayaa marka? In la helo wax la yidhaahdo qorshe howleed, work plan. Sanadka ugu horeeya dowladda waxay mas-uul ka tahay in ay sameyso tirakoobkii. Sanadka xiga waxay mas-uul ka tahay dowladda in ay dadkii wacyigeliso. Sanadka xiga qorshe saas oo kale. Wax qorshe aan lama degin. Dowlad goboleedyada qudhood haddaa aragtada qaarkood waxay isku dayayaan. Puntland aanu ka soo qaadno, waxaa la fakerayaa in la qabto doorasho qof iyo cod ah inta uu nidaamka hadda jira uu talinayo Deni iyo dowladdiisa gudaheeda. Qorshe howleed oo qoran oo la og yahay oo bil walba iyo sanad walba iyo saddexdii biloodba in hawshaa la qabanayo ma lahaya? Haddaan lahayn, sida la sheegaya noqonaysaa.
Dhawaan waxaa la magacaabay
Guddigaa la magacaabay, yes, waa ogahay.
Waana la ansixiyey.
Waana la ansixiyey. Sanad baa tegay ugu.
Weli sanad ma gaarin xukuumadda.
Waxba kama dhinna. January waa tan nagu haysa in garabka. Maxaa haray? 3 sano ama 4 sano midkood baa haray. Hawsha taalla, tirakoobkii, diiwaangelintii, dadkii la wacyigelinayay. Dee doorasho qof iyo coda markaa qabanaysa waxaa ka sokeeya bridgeyo badan, bundooyin badan baa bundooyinka. Marka haddaanan loo helin qorshe dejisan, dowlad kastoo timaada waanu qabanaynaa yidhahdaan, markay bil ka dhiman tahay hadhow la booda, sanad ka dhiman tahay la booda, markaasa wixii o dhan isku mana la qaban karo, waa la ogyahay. Marka qorshe howleed la og yahay oo bilow ilaa dhammaad leh oo lagu controlaya waa inuu jiraa. Ko degmooyinka in lasoo dhiso oo lagu tijaabiyo iyadoo qorshe howleedkaa socdo. Degmada waa la dooran karaa. Aanu soo qaadana degmo horey u jirta Soomaaliya. Tirakoobka dadka waa la keeni karaa, ilan waa degmo yar. Kaarar baa loo goyn karaa, konsulaa loo samayn karaa, hadda waa leeyihiin, doorashaa ka dhici karta. Taa markii la tijaabiye la arkay, xitaa waxaa la tijaabin karaa doorashada noocaynu rabnaa. Ma waxaanu rabnaa kan qofkii guuleysta wuxuu idil wada qaadanaya, matalaada maanu qaadanaa? Naftirkeed waxaa lagu tijaabin karaa dowlado badan oo kala duwan, degmooyin badan oo kala duwan. Puntland haddii lasoo qaato, Jubbada Hoose haddaan soo qaadan, Kismaayo waxaa lagu tijaabin karaa mid, Afmadow waxaa lagu tijaabin karaa mid kale, Jilib waxaa lagu tijaabin karaa mid kale, Jubbada Dhexe. Saasaa la yeeli karaa. Marka iyadoon qorshaha lasii degin, haddaan wax kuusan intaan soo qaadan dadka kor keenaya oo aan leeyahay ku dhaqaaqa, arrintii ka socon mayso.
Aad baa mahadsan tahay. Haye Maxamed, halka ugu dambeysa isla su-aashaas haddii aan adigana ku weydiiyo, haye, maxay tahay marka, maxaa loo baahan yahay in la sameeyo si doorasho qof iyo coda ay dalka uga dhacdo, maadaama aynu aragnay in mar walba la isku dayay laakiin aan waxba ka suurtagelin?
Horta shay kasta oo kugu muuqdo inuu weyn yahay oo aad is leedahay sidee la yeelaa, wuxuu ku fiican yahay in la jajabiyo oo la yaryareeyo, oo markaas unug kasta oo yara sidiisa loola dhaqmo oo ay u xilsaaran yihiin dad fara badan. Nidaamka dawligu una sidiisaba wuxuu kasoo koobmaa waxa weeyaan unugaas hoose wey. Unugaa hoose duu hagaago, waxa kala hagaagayaan. Horta aynu degmooyinka soo hagaajino. Doorashadii ugu horreysay Soomaaliya laga qabto waxay ahayd 54-kii, waxay ahayd dowlad hoose ahayd. Waxaan u malaynayaa, haddaanan xus khaldan, 35 degmo ayaa ka qayb galay. 35 degmo laga bilaabo ilaa iyo Caluula, ilaa iyo muxuu ahaa Sheekh Kismaayo iyo dhulkaas, ilaa iyo Doolo. Doolo ma gaarsiinaya, laakiin Luuq bay gaarsiinaya, baa ka qayb galay. Natiijada ka soo baxday Ma natiijo perfect ah ma ahayn, laakiin waxay ahayd bilow bay ahayd, wayna socotay. Tii ku xigtay way ka hagaagsaneyd, tii kusii xigtay way kasii fiicneyd. Marka inaan waxaan u baahnay waxa weeye dowladdu horta inay qorshe leedahay. Waan ku raacsanay ninka la yihahdo West. Dowladdu inay qorshe leedahay, qorshahaasuna ay u xil saaran yihiin dad aan ahayn madaxweynaha iyo prime ministerka, ee uu leeyahay qof mas-uul ah oo darajo wasiir leh oo aan shaqadiis wax kala ahayn, ay tahay in uu nidaamkaas sidii u hagaagi lahayd uu dejiyo, isagoo adeegsanaya dad khibrad u leh.
Dejiyo.
Ma aha in guddi inta la sameeyo la yidhahdo Maxamuudow adigaa waxaad ka tahay guddoomiye ka ah, anoon cilmiba u lahayn waxan. Ma aha, ma aha.
Hadda guddi madax bannaan oo hawshaa wadaya.
Qofka madaxa bannaan waa inuu yahay qof waxaan cilmi u leh, aqoon u leh, khibrad u leh, ka
Aqoon u leh.
Waana in la siiyo wixii ku howlgeli lahaa.
wuxuu ku horgeyaa dhaqaale la siiyo oo la siiyo dad ku shaqayn lahaa, oo qorshihiisana uu yahay mid uu baarlamaanku soo ogolaaday. Markaas waa legal, waa qaanuun wey. Qaanuunka hadduu soo baasgareeyo baarlamaanka, qaanuun wey, madaxweyne ma joojin karo, prime minister ma joojin karayo. Laakiin la siiyo qofkaas wuxuu ku howlgeli lahaa iyo xilligii howlgeli lahaa. Marka anigu waxaan malanaya waxaan haddaynu sahlanana waa sahal, haddaynu adkeynana waa adag tahay. Laakiin waxa u baahnaa waxa weye dadka Soomaalidu waxa inay u arkaan wax la wada leeyahay, la wada leeyahay oo ummadoo
Oo la isku dayo.
Macnaha adaa ku watee, macnaha waxaad leedahay wixii unuga ha laga soo bilaabo, salka ugu hooseeya ha laga soo bilaabo, macnaha tuulo, degmo, marka hore ha laga soo bilaabo meeshaas oo macnaha ha laga soo ururiyo oo ha la soo magaciisiyo, dad aqoon u lehna ha loo dhiibo.
dhan u adeegaya.
Sooma aragtidaada waa intaas macnaha?
Waa inuu jiro wey, waa inuu jiro wey guddi sare oo dowladdu leedahay oo waxaa mas-uul ka ah.
Okay, guddi sare ha jiro, laakiin Aweyskiisaan daba socda oo ah macnaha waxaan inay noqoto Aweys haddii hadal uu ka dhawaajo uu leeyahay wixii inta lasoo qaada amar ah oo la yidhaahdo waxaa la fulinayaa tan, iyo in wixii laga baaraan dego oo hoos laga soo bilaabo, oo xataa tuulo hal tuulo haddii la tiriyo oo tirakoobkeeda runta ah la helo, waxay rabaana la ogaado. Marka hadday tuuladaas xalinsanto, anigu waxay ila tahay degmadana way xalismaysaa. Laakiin wixii in laga soo bilaabo meesha ugu hooseyso, markii waynu ognaa wax walba asaaska wuxuu ka bilaabana meesha ugu hooseyso. Macnaha hadda hadalkeynu, hadalka anigu waxaan kusoo gunaanadayaa, to be honest, ani aragtidayda, macnaha waa fikrad wanaagsan in wax walba hoos laga soo bilaabo intii amar kor uu ka iman lahaa, in wax walba hoosta laga bilaabo.
Waa
Laakiin korka maamulka dowladda ee jiraa waa inuu unuga siiyaa wixii uu ku howlgeli lahaa oo ku shaqayn lahaa.
Haddii qasab, haddee isaga waa brainkiisu waa maskax dowladdu, waa maskaxdii wax diri lahayd.
Siyaasadda waana iyadu la timaad dowladdu, siyaasaddii wax lagu hagi lahaa inay iyadu samayso,
Midda ugu dambeysa aan ku darlaa waxa weeye, war dowladda federaalka ah waddanka oo dhan bay dowlad u tahay, Xamar dowlad uma aha.
Yes.
Soo ma garan? Waa inay iska daysaa mentality caqliga ah, yacni Xamar aad ku qoofalan tahay ha aadin, ee isku day inay meelo kala gaadho oo ay u isticmaasho wax kasta ahaato. Maamul goboleedyaduna inay dowladdu u arkaan inay tahay dowlad la wada leeyahay oo aan ahayn dowlad ay yani meel ku
Yes.
inaanay sharaysan ay soo dhaweeyaan.
xiran, ay soo dhaw inay sharaysan oo yidhahdaan, ay soo dhaweeyaan oo yidhahdaan war ka soo qayb gala, oo dowladdu ay ku yeelato xafiis federaal ah meel kasta oo Soomaaliya ah, xafiiskaasoo la shaqeynaya maamul goboleedyada oo u yani hirgelinaya waxyaabaha ugu heshiinaya.
Sax. Exactly. Ha, sax. Maya, hadda waa runtaa. Macnaha waa in dowladdu sida aad u sheegtay aysan cuqdad ka qabin federaalka, federaalkuna waa inuusan cuqdad ka qabin dowladda oo xukumaysa. Marka taa ayaa waxaa lagu gaari karaa in wax walbaba meesha ugu hooseysa inta laga soo dhiso oo kadibna gunaanadka la isugu yimaado. Macnaha muhiimadda ugu weyn waa taa.
Aad baa u mahadsan tihiin sida barnaamijka aad uga qayb qaadateen.
Guleed. Calaykum salaam.
Aad baa u mahadsan tihiin. Barnaamijka waxaa igu marti ahaa oo ila falanqeynayay doodaas aqoon-yahanada kale ah Aweys Yuusuf oo ah guddoomiyaha Machadka Cilmi Baarista Daraasaadka ee Hayaan, Maxamuud Cabdi oo ah cilmi baare asaguna dhinaca caafimaadka ah, Cabdirashiid Nuur Cumar oo asaguna ah qoraa ka faalooda arrimaha bulshada, oo sidaad maqlayseen maansadii yarayd uu ka qoray qoraaladii uu xaaladda Soomaaliya uu kaga hadlayay. Aad bay u mahadsan yihiin waktiga ay kusoo bixiyeen barnaamijka. Idinkana daawadayaal waa idinkaga mahad celinaynaa barnaamijkan sida aad u daawanayseen. Wuxuuna idinkaga imaanayay telefishinka iyo raadiyaha Puntland studiisa magaalada London. Anigoo Guula Danjira ayaa barnaamijkan dooda idin qabanayay. Jaamac Cabdiaxmed ayaa barnaamijka soo saaray, Kuusow ayaa dhinaca kaamarada barnaamijka inoo qaabeynaya, Maxamed Yare ayaa dhinaca farsamadan inoo qaabilsanaa. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida dib ugu kulmi doono, waa bahda Puntland TV UK oo isku duuban oo idin leh nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.